Kulan xiise leh saaxiibayaal, halkani waa All Banaadir. Waa 16-ka bisha sideedaad 2020. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad baahinta warkeena ku heli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar ku bilaabmay qarax oo lagu qaaday hoteel caanka ah Muqdisho, mulkiyadiisana uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ay ku dhaawacmeen xildhibaano oo gada lagula eegtay mid ka mid a wasiirada kumeel gaadhka. Xaaladda shirka Dhuusamareeb oo laga dayrinaya xilli wasiir ka tirsan maamulkaasi uu afka furtay. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirkadaha ganacsiga dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iil oo durbo bilaabay iskaashi caalamiya. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ah ee soo dhawaada. Haddii ay kuu tahay markii koowaad aad aragtay janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Wararka baahinteena ayaa daawadayaal u badan qaraxyo waaweyn oo ka dhacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka dhacay gobolka Gedo oo ay ka badbaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo sidoo kale mid kamid a wasiirada kumeelgaadhka ah ee dowladda Soomaaliya. Aynu ku bilownay saaxiibayaal hordhaca baahinta warkeena sidii aad ku heleyseen. Weerar ku bilowday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qaaday hoteelka Elite oo kamid ah hoteelada caanka ah ee ku yaala Muqdisho, kana mid a sidoo kale hoteelada dhawaangalka laga dhisay magaalada, kuwaas oo u dhisan qaabka casriga ah ee caalamka. Kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka mid ahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka kadib qarax xoogan oo lala eegtay albaabka hore ee hoteelka. Rasaas culus oo ay isdhaafsanayaan ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaaday ayaa weli laga dhex maqlayaa hoteelka, iyadoo ilaa hadda aysan jirin soo afjarad lagu sameeyey weerarka. Weerarkan ayaa ku bilowday gaadhi noociisa aan la shaacin oo ay ku rarnaayeen walxaha qarxa, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u badan oo hantiyadeed, inkastoo weli aysan jirin tirakoob rasmi ah oo goobta laga helay. Waxaana xusid mudan in hoteelkan ay jiraan hoteelo kale oo kaabiga ku haya. Dadka weerarkan ku dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, agaasimihii xidhiidhka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, sida bartiisa Facebook uu ku xaqiijiyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Axmed. Sidoo kale waxa uu qaraxan dhaawac kasoo gaadhay qaar ka mid a. Sidoo kale waxaa dadka qaraxani ku dhaawacmay kamid a wasiirkii howlaha guud ee maamulka Galmudug, Axmed Xuseen Cilmi Washington, sawirqaade Maxamed Caraaye Forno oo kamid ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fanaanada Faa'iso Maxamed Beelo oo ka tirsan kooxda fanaaniinta ah ee Heegan. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ku sugnaa mulkiilaha hoteelka caanka ah Elite, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba aysan jirin wax dhibaato ah oo uu soo gaadhay. Hotel Elite ayaa waxa uu ka mid yahay hoteelada dhowaan laga furay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waana hoteel inta badan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xusid mudan inuu ku yaalo goob ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaayay. Dhinaca kalena, inta la xaqiijiyey ku dhawaad 17 ruux ayaa ku geeriyooday weerarkan ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay hoteelka Elite ee Muqdisho. Dhaawaca ayaa gaadhaya ku dhawaad 39 ruux, waxaana weli la tilmaamay in gudaha hoteelka ay ka socdaan rasaas ay isdhaafsanayaan dadkii weerarka soo qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ah ayaa wada isku day ay ku doonayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka ku jira gudaha hoteelka, maadaama xilliga hoteelka lasoo weerarayay ay dad badani ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee hoteelku uu leeyahay, gaar ahaana barxadda xigta dhinaca xeebta. Howlwadeenada caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen inay daadgureeyeen ilaa 33 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadka dhaawacyada ah ay xanuunadoodu daran yihiin, islamarkaana badidooda waxaa la geeyey cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay dhinacooda war ka soo saareen qaraxan, waxayna ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkani qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka ku yaala xeebta. Al-Shabaab ayaa tilmaamtay inay fulisay weerarkaasi, islamarkaana ay u suuro galeen inay gudaha u galaan Hotel Elite oo ah hotel qaab casri ah u dhisan. Hoteelkan ayaa qoraalka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay inuu leeyahay xildhibaan ka tirsan dowladda.
Waxa uuna ku yaalaa, sida qoraalkooda lagu tilmaamay, degmada Cabdicasiis. Waxa ay tilmaameen Al-Shabaab in markii hoteelka ay weerarayeen ay goobta ku sugnaayeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay tilmaameen. Sidoo kale waxa ay Al-Shabaab warkooda ku sheegeen in weerarkani uu u hirgalay qaabkii iyagu ay doonayaan. Ugu dambeyntiina, wasiirka ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah kusime xilkaasi haya, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacyadu ay kasoo gaadheen weerarkaasi qaraxa ku bilaabmay. Waxaana wasiirku uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka shacabka ah ee halkaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dowladdu ay wado dadaallo xoogan oo lagu soo afjarayo weerarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddo hal bila u muuqday mid qalqal badan ku jira, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan in madaxda ugu sarreysay ay ku mashquulsan yihiin keliya siyaasadda iyo xaaladda kala guurka ee dalka, islamarkaana la ilaaway guud ahaan danihii dadka shacabka ahaa oo ugu horeeya amnigu. Weli qeybaha hore ee baahinta warkeena ayaan ku guda jirnaa, balse wararka qaraxa inta aynaan ka bixin, wararka nooga imaanaya gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in sii hayaa xilka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, uu ka badbaaday qarax lala eegtay. Wasiir Goodax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso lagula eegtay inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Doolow, gaar ahaan deegaanka Unsi ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya inuu wasiirku ka badbaaday iskudaygaasi lagu doonayay in lagu dilo, wuxuuna qaraxu haleelay mid ka mid a gawaadhidii la socday. Wasiir Goodax ayaa hadda waxaa la tilmaamay inuu si nabada ku tegay degmada Doolow. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay warqabadka Ool Banaadir ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cali Magan iyo sidoo kale Cabdicasiis Dhagaqool. Dhaawacyada labadan xildhibaan ayaa lasoo qaaday, waxaana lasoo saaray diyaarad, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda lasoo gaadhsiiyo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli kamaysan hadlin weerarka lagu qaaday kolonyada uu la socday wasiirka waxbarashada. Sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda, inkastoo weerarada noocan oo kale ah looga bartay dagaalyahanada Shabaab. Wasiir Goodax Barre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa waxa ay horaantii maanta gaadheen gobolka Gedo, wuxuuna ujeedkoodu ahaa inay dhagax dhigaan goobo waxbarasho oo ku yaala halkaasi, qaybna ka ah mashruuca horumarinta waxbarashada guud ee dalka Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay barta xidhiidhka bulshada wasiihayaha xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu xaqiijiyey in qaraxaasi uu ka badbaaday. Hagaag saaxiibayaal, wararka qaraxyada haddii aynu intaasi ku dhaafno, xaaladda shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa u muuqata mid xilligan laga dayrinayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiir ka tirsan maamulkaasi oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta caalamiga ahna uu si adag uga hadlay qabsoomidda shirka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb, halkaasna waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Duqa Muqdisho ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalaya shirka wadatashiga hanaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, waxaana magaalada ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo gelinkii dambe ee shalay ilaa habeennimadii xalay ahaa Dhuusamareeb ku yeelanayay shirar gaargaara. Wararka ku saabsan shirkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu jiro walaac badan, kaas oo muujinaya in shirka la filaya inay ka maqnaan karaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintaasi ilaa hadda aysan caddayn mowqifkooda ku saabsan inay kasoo qaybgeli doonaan iyo inay ka maqnaan doonaan shirka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu hore u sheegay in marnaba aysan macquul ahayn inuu baaqdo Shirkaasi, maadaama sida uu sheegay uu yahay mid muhiim u ah danaha guud ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna caddeeyey in ilaa hadda aysan jirin wax dhawaaqa oo kasoo baxay dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in labada dhinac ay jawaab rasmiya keenaan ka hor inta uusan shirku furmin, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi sii raaciyey in loo baahan yahay in la ogaado xaaladda xilligan dhabta ah ee haysata labada dhinac, isagoo sii raaciyey in haddii labadaasi dhinac ay baaqdaan shirku uu noqon doono mid dib loo eegi doono. Wararka Soomaalida haddii aynu ka gudubnana, saaxiibayaal, caalamka shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo heshiis ku saabsan cilmi baadhida cudurka COVID-19 la saxeexatay shirkad laga leeyahay Israa'iil. Heshiiskan ayaa dhex maray shirkadda sameysa cilmi baadhida ee lagu magacaabo Terra Group oo fadhigeedu yahay magaalada Tel Aviv iyo shirkadda Imaaraadka ee Ebsec. Wakaalada wararka rasmiga ee Imaaraadka ayaa sheegtay in shirkadda Ebsec ay la saxeexatay heshiis istiraatiijiyad ganacsi shirkadda Terra Group. Bayaanka ayaa lagu tilmaamay in labada shirkadood ay iska kaashan doonaan cilmi baadhid la xidhiidha fayraska faraha ba'an ku haya caalamka ee corona. Wakaalada wararka ee Imaaraadka ayaa soo xigatay agaasimaha shirkadda Ebsec, Khalifa Yuusuf, inuu heshiiskan yahay kii ugu horreeyay ee ganacsi albaabka u furaya in aanay dhaqaale labada dhinac yeeshaan. Saxiixa heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana falanqeeyayaasha siyaasadda ee wadamada Carabtu ay tilmaamayaan in arrintani ay tahay mid god ku ridaysa dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Khamiistii la shaaciyey in heshiis xidhiir diblomaasiyadeeda oo dib loogu soo celinaya ay kala saxeexdeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel, iyadoona arrintaas meel adag uu ka istaagay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha caalamka aan idinka haynay oo aad kala socoteen halkan oo ah janalka All Banaadir waa inta. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmi doono, balse waxaa daawada naga xasuusina si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Rukumo gambaleelka, share dha muuqaalkan, subscribe-na noo saar janalka.